Dagaalku wuu bilowday hadda muddo sanad ku dhow ayuu si xawli ah u socdaa. Horumar badanna waa laga sameeyey. Waxaan arkaynaa labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug 90% in nimanka laga saaray ay xor yihiin 90%. Yacni meelaha ay ku hareen waa la garanaya, waa Galhareeri iyo eriyadaas yar iyo Dari iyo Dac iyo intaa waxoogaa yaroo kooban baad moodaa hadda dhinac walba lagaga yimi inay ay joogaan. Maanta waxaa ciidanku tageen Ceel Hareeri, Ceelgaras, marka oo dhinaca Galguduuda wayna sii socdaan.
Ceelgaras.
Marka runtii an waxaan arkayaa in sida uu bilaabmay iyo siduu ku socdaa uu aada u fiican yahay. Waxaa laakiin haddii lagu dari lahaa inuu kasii xoogeysan lahaa baan arkayaa, oo ah dagaalku inuu noqdo total war. Total war waxaa la yidhahdaa dagaal qofka 10 jir ilaa iyo 90 jir ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed. Iminka Ukraine markii lagu soo duulay, cadowga ku soo duulay, qof kasta oo Ukrainian dagaal ku gala, xataa waxaa lagu amray dowladda soo saartay inaanay ragga Ukraine wixii malahay 17, 18 gaadha inaanay dalkaba ka bixi karin, mamnuucba. Xuduudahana waa laga xidhay, airportyadana waa laga xidhay inay dagaalka la wada aado. Iyaga waxay la dagaalamayaan cadow u muuqda oo Ruush ah oo ajanabi ah. Innaga waxaan la dagaalamaynaa cadow kugu dhex jira oo ka xun cadow kasta oo kale, isku kaa qarxinaya, ku dilaya, wax kasta. Marka kaa kun jeer waxa ka xun kan kugu dhex jira ee meel kasta raba inuu kaaga soo wareego. Marka waxaan un dareemaya haddii lagu dari lahaa aad buu u fiican tahay. Madaxweynaha iyo hoggaanka dalku doorkaa runtii door shariifa bay qaateen. I think weliba marka si loo hadlo, marka siyaasaddaba laga taga, si akademiga ama wadaniga loo hadlo, Xasan Sheekh wuxuu taariikhda ku gelayaa inuu noqdo madaxweynihii first time Soomaalida halkaas gaadhay, yacni madaxweyne intaasoo jeer sigtay, intaa faran taagan, madaxtooyadiisii iyo qasrigiisii ka tegey, qori qaatay. Xataa Afrikada kale aad buu ugu yaryahay iyo dunida kale. Markaan waxaan isleeyahay wuu socdaa, laakiin haddii lagu dari lahaa oo total warka waxaa la yidhahdaa May, waxaan rabnaa dagaal shacabka oo dhan, qof kasta meel kastuu joogo inuu dagaalka la geliyo, oo qofka yar iyo ka weyn iyo ka rag iyo dumar iyo iskooleyda, jaamacadaha, qof kasta inuu dareemo haddii nimankaasi maanta ay ka guuleystaan ciidamada qalabka sida, maxaynu noqonaynaa?
Dhimanaa leedahay.
Maanta maqaal baan ku qornaa wargeyska dalka, waad arki doontaa, marka u tegi doonaa. Marka waxaan kaga hadlaya hadday nimankaasi guuleystaan waa baaba'ayna. Marka si waxaan joognaa bayn alxayaat walmowt, inaan markaa total intaasaa ka dhima, haddii intaa lagu dari lahaa. Intaa waxaa is hayaa waa biyo iyo dab. Marka dabkii wuu sii dhammaanaya.